Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen taliyaha iyo ku-xigeenka ciidanka asluubta, kuwaasi oo wasiirka kala tusay qaybaha xabsigu ka kooban yahay iyo baahiyaha ay doonayaan in xilligan laga taageero. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Digaale Siciid.
Markan waa xabsigii dhexe. Aad iyo aad dee shaqada iyadaanu haynaa caadiga ah ee dowladda u hayno, dowladda shaqada loo hayana aad iyo aad baanu isleenahay waad ku filan tihiin, waana qabateen intii aad haydeen. Kolley dee guddoomiyaha joogo, guddoomiyaha aada u og, isagu isma faaniyo qofkii waxaase sheegaa, waxaa sheegaa cidda xukunka uga sarreysa ayaa sheegta. Halkan waxaa ka muuqda ciidankaas si isu eegyahay, siduu u quruxsan yahay ayaa shaqadooduna u quruxsanta. Dee anigu muddaan ka shaqaynay halka raggaan soo saaray ee beerta ahaa, aniga Maxamuud baa sarkaal ka ahayn, Maxamuud olol baa sarkaal ka ahayn. Ragga jooga halka kan waa raggaan waxbaray, ninka Laascaanood jooga, ku-xigeenka Caynaba, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Burco, ka Garadag, ka Ceel Afweyn, intaasoo dhan waa raggii anigu aan isleedahay waa raggii adigu aad soo saartay weeye, aan waxbaray baan anigu aaminsanahay. Hadday xumaadaanna waa raggaan macallinka u ahaa, hadday wanaagsanaadaan wax wanaajiyana waa raggaan macallinka u ahaa. Intaa horta halkaasaa ka sheegaya. Raggana hadalkii badaa. Xabsigani waa xabsi aad iyo aad looga shaqeeyey, maxaabiisteed iyo waxda muxuuha aad loo ilaaliyo, anshaxeeduna wanaagsan yahay, maxaabiistooduna wanaagsan tahay, iyaga noloshooda iyo naftooda la ilaaliyo. Sidaa weeye xabsiga marka ka warramo. Ceelafweyn tartan baa geliya labada nin meesha jooga, raggii joogay meesha. Waxaa idhi hadda Ceelafweyn dhis Yaasiinow, anna Garadag baan markii aanu halka dhammaynay baynu dhisaynaa, dadka aan ka qaadno waxoogaa yaroo muxuu ahaa, nin walbaan ka qaadno waxoogaa, ninka shan kiish ka qaadno iyo in wax ka qaadno, sidaasaa lagu dhista. Waxay ahaayeen waa soo aragtay inta baaxadoodu leegtahay iyo meesha ku dhisayna dashare baad soo aragtay, labada waad soo aragtay. Kana waxaanu ku tusaynaa halkii ahaan jiray iyo halkaanu ka qaadnay iyo siduu ahaa baanu ayaan ku tusaynaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka asuubta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiir Saleebaan Warsame Guuleed oo ciidanka ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan, ballan qaadayna in wax laga qabanayo dhinacyada tababarka ciidamada iyo waxbaridda maxaabiista.
Waxaanu qiraynaa oo la qabnaa, wasiir, inay ciidanka asluubta yihiin ciidan dhisan oo maxaanku idhahdaa shaqadii loo igmaday garanaya oo og oo mas-uul ah oo xilkasnimo weliba ay u weheliso, iyadoo ciidamada kala duwan ee gobolka ku sugan dhammaan ay astaamaha wada leeyihiin, haddana waa ciidamada ugu sii mudan marka laysa sii dhex galo. Way jiraysaa, maxaanku idhaahdaa, meelaha qaar aanu aada u yar tawnaa, wasiir, oo maxaanku idhaahdaa inkastoo uu janankuna yahay nin aada u degan oo u fiican oo u soo jeeda ciidankiisa, haddana marmarka qaar waanu xasuusinaa. Sidaad aragtay ciidankaa garbahooda, dee waxaan u malaynayaa midhar tirsan baa garaadadu ku dhegsan yihiin, iyagoo dhammaantoodna dad experience ah oo ciidamada inta badan dee si aad ka aragtay waa rag dhisan oo maxaanku idhaahdaa u qalma darajooyin inay garbahooda sudhmaan, hablo iyo inamaba. Halkaa garbaha unbaa nagu yaryar oo aanu aada u eegnaa, laakiin sida kale ciidan ahaan waa ciidan aada iyo aada u dhisan. Gobol ahaan bulshada gobolka Sanaag oo dhami way og tahay sida iskaa wax u qabsa ah ee dugsiyada ama xabsiyada degmada Gar Adag, qaybo ka mid ah Ceelafweyn iyo qaybo ka mid ah Ceerigaababa lagu dhisay. Baahi weyn sida aad aragtay halkan waxaa ku jira eedeysanayaal fara badan iyo dembiilayaalba oo kiisaskoodu maxaanku idhahdaa maxkamada dhaceen, oo u badan weliba gacan ku dhiiglayaal. Jeel ahaantana dhismaha waad arki doontaayo wax badan baa, wasiir, ka dhiman, adigoo kaashanaya jananka oo aan horena ugu soo sheegnay Hargeysa laba jeer aanu ku kulannay, aanu la soo wadaagay. Waxaan jecelnahay inaynu isu kaashanno, inaynu wax ka wada qabanno oo xabsi xabsigan ka koran degmada Ceerigaabo bay u baahan tahay, aynu dhismaha wax ka tarno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, ee ugu diyaargarowdeen, isugu diyaariseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, gobolka Sanaag Waa gobol ballaadhan weeye. Xabsiyada gobolka Sanaag waxaan ku hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ciidanka, muxuu ahaa, qaybta iyo xabsiyadaba inaad xilli hore ay hana qaadeen runtii, iyagoo ah weliba gobolkii ugu bariyeeyey marka la eego gobollada waaweyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Xogtoodana nagama madhna oo xaggana waa ku haynay. Waa wixii sababtii aanu maalintii dhoweyd markii aanu tababarka u xidhaynay gruubkii badnaa ee Mansoor Ambasador ugu xidhaynay, waa sababtii aanu barasaabada oo dhan keligii aanu gobolka Sanaag uga marti qaadnay runtii. Aad taas weeye. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu sii kordhino tababarada ciidamada haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu maxaabiista laftigeeda inaynu muxuu ahaa waxbarashada usii kordhino. Waad ogeydeen wiiggii hore ayay ahayd markii qolyo aynu saaxiibka la nahay annagii jananka iyo wasaarad ahaanba ay qalabkii farsamada gacanta inoo keeneen oo aynu geynay Mandheera iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu jeelasha kalena inaynu u samayno hoolashii waxbarashada, waayo waa ogtihiin qalabka farsamada gacantu wuxuu u baahan yahay dhul maaragtay hoola oo aan la furfurin oo la qaadqaadin oo lagu xanaanayo oo wax laga barto, wax laga barto. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dadaali doonaa. Wixii kale ee baahida xabsiga ah, waa ogtihiin 3dan sano ugu dambeeyey dalkeennu wuxuu sameeyey dadaal weyn buu sameeyey. Kolleba iyana waa iska soo waraysan doonaa. Uu yidhi waxaa nugu yar casaan, waxaa nugu yar xisaabta halkan sare ayaa nugu yarna, taana taliyahana waa iska soo waraysan doonaa, taliyaha guudna waa isula tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hawl culus baa gacanta ku haysaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.